Munaasabadda doorashada gudoomiyaha degmada Galdogob iyo ku-xigeenkiisa ayaa ka qabsoontay hoolka shirarka ee Galdogob Green Park. Munaasabadan waxaa goobjoog ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyiinta ee dowladda Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, wasiirka wasaaradda ganacsiga Puntland, Cabdulaahi Cali Xirsi, wasiir ku-xigeenno, xildhibaano dowladda Puntland, xubnaha golaha deegaanka degmada Galdogob iyo qeybaha kale ee bulshada. Dhaarintii xubnihii haray kadib markii la dhaariyey, waxaa loo gudbay dhageysigii hadaljeedinta musharaxiinta u taagnaa hanashada xilka gudoomiyaha degmada iyo ku-xigeenkiisa.
Waxaa naftayda iyo naftiinaba, xildhibaannuhu, kula dardaarmayaa inaynaan la habaabin mas-uuliyaddaas aynu maanta ka hor qaadnay Ilaahay horti iyo ummadda horteeda, uguna dhaarannay oo kitaabka ugu marnay. Markii qofkii mas-uuliyaddaas ka soo baxa waa uu guulaystay adduun iyo aakhiraba, qofkii mas-uuliyaddaas dayacana waa guuldaraystay. Waxaa xujadaas maanta ay haysataa dhammaanteen odayaalka, xujadaasi way haysataa soo xulay xubnaha golaha deegaanka. Waxay xujadaasi haysataa innaga xildhibaanada ah oo golaha deegaanka ee ummadda codkeedii iyo masiirkeedii lagu wareejiyey. Xildhibaanada loo soo xulay golaha deegaanka waxay xujadaas uga soo bixi karaan in qofka ay dooranayaan oo u dooranayaan hoggaanka iyo masiirka ummadda ee ay u dhiibanayaan mas-uuliyaddaas ee ay u dhiibanayaan mas-uuliyaddaas weyn ee culayska badan inay maanta ka fiirsadaan oo ka farabuuxsadaan oo ku hubsadaan inuu yahay shakhsigii ugu mudnaa mas-uuliyaddaas. Codka maanta aynu aada wax ku dooranaysaan oo guddoomiyaha degmada ku dooranaysaan ee hoggaankii ummadda aad ku soo saaraysaan, ogow codkaasi ma aha codkaagii oo keliya ee waa codkii bulshada oo dhan. Waxa aad sidaa waa ammaano culus oo ay kuu dhiibeen ummad dhan oo kugu aaminay masiirkoodii oo ku yidhi: "Codkayagii noogu door qofka ugu mudan ee lagu aamini karo kana bixi karo mas-uuliyaddaas culus."
Maamul wanaag haddaan la helin, wax kasta waa hallaabayaan ama ma soconayaan. Waxaana ka mid ah cadaaladda iyo sinaanta, waxaa ka mid ah ka dheeraanta musuq maasuqa, waxaa ka mid ah sare u qaadidda xirfadda shaqaalaha dowladda hoose, waxaa ka mid ah wanaajinta darisaynta bulshada degmada Galdogob. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaa weeye amniga. Sidaan wada ogsoonnahay, nolosha bini aadanka iyo horumarkiisu waxay ku xihan tahay xasilooni iyo amni. Sidaas awgeed, anoo aaminsan jagada guddoomiyaha degmada Galdogob inay tahay mas-uuliyaddii ugu sarraysay ee degmada Galdogob ee lagu aaminay dhammaan qaybaha kala duwan ee nolosha bulshada halkan ku nool, waxaa kow ka ah ama laba ka ah hagaajinta amniga. Si aanu u horumarno, waxaa laga maarmaan ah inaan helno amni. Amniguna wuxuu ku imaanayaa: kow, in la helo qorshe amni; labo, in la helo wada shaqayn hay-adaha ama laamaha amniga u qaabilsan dowladda, oo aan ballan qaadaya haddii ay doorataan inaan isku xiro, dad wada shaqeeyo ay noqdaan, dad qorshe leh ay noqdaan haddii Ilaahay idmo, oo muddo ay ku shiraan oo ay ummadda wacyigeliyaan le haddii Ilaahay idmo.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dimuqraadiyiinta ee dowladda Puntland, ahna gudoomiyaha guddiga dhismaha golaha deegaanka ee degmada Galdogob iyo doorashooyinka gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka, mudane Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay gudoomiyaha degmada Galdogob iyo ku-xigeenkiisa.
Waxaa la kala dooranaya labada musharax ee kala ah Cabdulqaadir Khaliif Xaashi iyo Cabdiqafaar Sheekh Ibraahim. Cabdulqaadir Khaliif Xaashi wuxuu helay 8 cod oo ka mid ah 26-ka cod, halka Cabdiqafaar Sheekh Ibraahim uu helay 18 cod. Waxaan halkan kaga dhawaaqaynaa in guddoomiyaha cusub ee degmada Galdogob ahna duqa magaalada uu yahay Cabdiqafaar Sheekh Ibraahim. Sidaas ayaa mudane Deeq Moxamed Dinax wuxuu ku noqday guddoomiye ku-xigeenka degmada Galdogob. Waxaanu leenahay hambalyo.
Cabdiqani Fu'aad Fiqi, Cabdiqani Xali, warbaahinta SBC, degmada Galdogob.